Xabad joojinta rasmiga ah ee laga gaaray dagaalka Gaza ayaa maanta si buuxdaba u dhaqangalay, iyadoo muuqaaladii ugu horreeyey ee ka imaanaya marinka Gaza ay noqdeen kuwo taariikhi ah. Kumanaan qof oo reer Gaza ah ayaa ku laabanaya halkii ay ka soo barakaceen, halka ciidanka Israa'iilna ay isaga baxayaan gudaha magaalada oo muddo 2 sano ah ay ka socdeen duqeymo culus iyo dagaallo aan kala joogsi lahayn. Xabad joojinta ma ahayn hadiyad ay bixisay Israa'iil, balse waa natiijo ka dhalatay iska caabin iyo samir iyo adkaysi aan caadi ahayn oo ay muujiyeen dadka reer Gaza iyo ururka Xamaas oo dagaalkan ku jiray tan iyo bishii Oktoobar 2 sano ka hor. Waxaa muuqata in Israa'iil ugu dambeyntii ay garwaaqsatay in dagaalkani aanu lahayn guul dhanka militari ah, iyadoo ku qasbanaatay inay aqbasho heshiiska xabajoojinta dagaalka si loo soo afjaro dhibaatada bini'aadanimo ee ka taagan marinka Gaza. Hogaamiyihii hore ee Xamaas ee Gaza, Yaxya Sinwar, oo shahiiday intii uu socday dagaalka Gaza, ayaa laga diiwaangeliyay hadal dhaxalgal ah oo maanta si weyn ay warbaahinta ay u faaqidayso. Haddii aad baartaan ciidda Gaza oo dhan, Israa'iil ma heli doonto lahaystayaasheeda ilaa ay wadahadal gasho mooyaane. Hadalkaasi oo markii horeetaba u muuqday hanjabaad dagaal ayaa maanta isu beddelay xaqiiqo dhab ah. 2 sano kadib, Israa'iil waxay ku qasbanaatay wadahadal iyo tanaasul, iyadoo ka heshay xabad joojin keliya kadib cadaadis caalami ah iyo guuldarooyin militari oo isdaba joog ah. Ururka Xamaas ayaa sheegay in xabad joojintani ay tahay guul laba geesood ah, mid militari iyo mid siyaasadeed. Inkastoo dagaalkani uu sababay khasaaro naf iyo maalba leh, haddana waxaa la sheegay in awoodda iska caabinta ay gaartay heer aysan Israa'iil filaynin, waxaana la xasuusan yahay in Xamaas ay ku guulaysatay inay sii haysato gacan ku haynta muhiimka ah ee gudaha marinka Gaza, iyadoo ciidamada gumaystaha Israa'iil ay dib ugu guurayaan meelo badan oo horey u ahaayeen goobo dagaal oo ay ciidamada Israa'iil ay ku lahaayeen fariisamo rasmi ah. Sawiradii iyo muuqaalada laga soo qaaday gudaha Gaza ayaa muujinaya kumanaan qoys oo gacmaha kor u taaganaya, ilamada iyo farxadda isku dhafan, iyagoo ku laabanaya deegaanadii ay ka soo barakaceen 2 sano ka hor. Dadka qaar ayaa gacmahoodaba ku qabsanaya boorsooyinka yaryar oo ay ku jiraan waxyaabihii muhiimku ahaa, halka qaar kaleetana ay taagan yihiin meelihii guryahoodii ay ku burbureen, iyagoo ku dul istaagsan dhagxaantii iyo derbiyadii la burburiyey. Mid ka mid ah haweeneydii ku laabatay deegaanka Khan Yunis ayaa tidhi: "Gurigaygii ma jiro, balse waa dhulkaygii. Waxaan ku faraxsanahay inaan mar kaleetaba cagta soo dhigo halkii aan ku dhashay. Israa'iil way tagtay, Khazana way nooshahay." Heshiiska xabad joojinta Gaza ayaa si weyn caalamka ugu falceliyey. Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo dalal badan oo Carbeed ayaa soo dhaweeyey, iyaga oo ku tilmaamay tallaabo muhiim ah oo loo qaaday nabadda gobolka. Dhinaca kaleetana, falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in tani ay noqon karto bilow cusub oo lagu dhisayo Gaza, balse weli ay jiraan caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin burburka kaabayaasha, barakaca dadka iyo dhaawaca dhaqaale oo aan la qiyaasi karin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J. Trump ayaa warqad qoraal ah ku yidhi isagana: Maraykanku waxa uu soo dhoweynaya xabad joojinta rasmiga ah ee marinka Gaza, balse waxaa muhiim ah in labada dhinac ay ilaaliyaan heshiiska. Hadalkaas waxa uu muujinayaa in Donald J. Trump uu si weyn ugu ilaalinayo in marinka Gaza ay si rasmi ah uga dhaqan gasho xabad joojinta Israa'iil ee Xamaas. Gaza waxa ay u muuqataa bog cusub oo la furay xagga nolosha, inkastoo dhaawacyadii dagaalka weli ay muuqdaan. Dareenka guusha iyo adkaysiga shacabka ayaa ka muuqda wejiyada carruurta, haweenka iyo odayaasha ku laabanaya dhulkooda. Iska caabinta muddada dheer socotay waxay Gaza ka dhigtay calaamad dunida Muslimiinta oo dhan lagu faano, waxaana muuqata in jiilalka cusub ee reer Gaza ay doonayaan inay sii wadaan halganka dhisidda nolol iyo sharaf cusub. Marka la eego dhinaca siyaasadda, falanqeeyaal badan ayaa aaminsan in xabad joojintani ay keeni karto isbeddel ballaaran oo ku yimaada xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka deriska ah. Masar, Turkiga iyo Qatar ayaa iyaguna la filayaa inay door muuqataba ay ka qaataan dejinta xaaladda, halka Iiraanna ay weli ay sii wadi doonto taageerada ay u fidinayso dhinaca iska caabinta Gaza. Dhanka kale, Israa'iilna waxay la tacaalaysaa cadaadis gudaha ah oo kaga imaanaya Netanyahu, shacabkiisa gudaha ah ee la xisaabtamka hoggaanka siyaasadeed iyo milatariga fashilmay. Falanqeeyaasha qaar waxa ay aaminsan yihiin in guusha Xamaas in ay saameyn ay ku yeelan karto halganka kale ee caalamka Islaamka.
Islamarkaasina ay si dhab ah ay u muujin karaan xoogga iyo dulqaadku inuu ka awood badan yahay hubka iyo go'aaminta. Waxaa sidoo kaleetaba la saadaalinayaa in mustaqbalka dhow Gaza ay noqoto xarun dib u dhis iyo isku keenida siyaasadeed oo cusub oo gobolka Bariga Dhexe ah. Guusha maanta la arkayo ma ahan mid keliya dagaalka ah, balse waa guul bini'aadanimo iyo mid sharaf u ah dadka reer Gaza. Sawirada maanta laga arkayo marinka Rafax iyo magaalada Gaza City waxa ay noqon doonaan xasuus aan la ilaawi doonin oo ku qoran bogga taariikhda dunida Carabta. Xabad joojintanuna waxay calaamadda u muujinaysaa in mar kasta dulqaadka iyo go'aanka adag ay ka guulaysan karaan xoogga iyo cadaadiska.